Hadlo maanta qisadan ka hadlaya waxay tahay qisa hooyaday ku dhacday. Hooyaday ayaan dhaxaas ay sheekeynaysay. Waxay igu tiri inta ka hore hooyo way xanuunsaneed, Kenya ahayd maraan joognay. Waxay igu tiri anoo iska socday, tiri, dhuxulaan soo gadanayay, qaxootiyan ku hayn Kenya, anoo iska socday, tiri, oo dhuxul soo gadanayo oo socdo baa booliis qabsaday, tiri. Booliis markay qabsaday, booliiskii waa i wareejiyeen, tiri. Say igu wareejinayeen, igu wareejinayeen, igu wareejinayeen. Waxay tiri wiil Soomaali ah baa i arkay. Wiilka Soomaaliga wuxuu yidhi dadkan booliiskan dad badan bay wateen, aniga keli buu isoo aaday. Uu yiri booliiska, maamada maamo weyn waay, waa xanuunsan tahay, iska dhaafa. Booliiska wuxuu yiri waa nag, way ka diideen, dhar lacag raba waaye. Wiilka wuxuu yiri eed anuu ila hadlay, eedo hee, ani lacag 500 oo Kenya aan wataa, haddaan shantan boqol oo doolar, 5tan boqol haddaan tuso iga wada qaadanayaan. Ee maama, waxaan rabaa lacagtan soo sarafana isug. Hooyo waayahay, tiri. Hooyo miskiin waay. Hooyo waxaa waaye hooyada Soomaaliya taqaanid oo kaleto, waa daacad oo masaajidkeeda mar walba gasho oo tusbaxeeda wadato waaye. Bis ninka uu baxay, yarka uu baxay, 10 daqiiqa meelaa soo maqnaa, isagoo ordaayo oo haddaa aragtid kuleelka ka da-ayo, maarata dhidid ka da-ayo yaabaysid, uu u yimaado hooyo. Booliiskii lacagta ka siiyey. Booliis markuu lacagta ka siiyey, hooyo guriga uu soo raacay. Hooyo lacagtii guriga uma oolin lacag, waqti dambena way ahayd, baqaarka hoos ay ka qaadan jirtay lacagtana wuu xirnaa. Hooyo waxay ku tiri iisoo noqo. Bis wiilkii hooyo uma soo noqon. Kadib hooyo intuu usoo noqon, intuu intaas dheen, waxay ku tiri, hooyo yaa tahay? Markaasuu yidhi habar gidiraan ah. Hooyo waxay igu tiri maalintii dhan waa oynaya, maxaa la oynaysaan ku dheh. Waxay tiri wiilkaas wanaagiisa fiiri, wiilkaas habar gidirta ah wanaagiisa fiiri, siduu ii gala fiiri, siduu aniga ii sharafay oo hooyadiisoo kale iga soo qaaday, qabiilkayga ii weydiinin fiiri, siduu aniga maarata dhulka iga qaada fiiri, siduu aan maaragtay uu isagoo maarata qabiilkayga aqoon, isagoo waxna aqoon ii keena fiiri. Wuxuu yiri, waxay tiri, Soomaalida waxaa laga yaabaa tiri maanta nin inuu nin kale u dili doono ama u dili karo qabiil qabiil, oo ninkan oo kaleeto miskiinka ah oo saan u fiican oo soomaalinimada saan ugu dambeeyo, oo intuu Soomaali intuu aado oo walaalihii soo salaamo oo qof kale u dilaya leeyahay ninkaas waa horaa wax laga sameeyey, aan u dilaya qabiilkiisa, aan u dilaya saan oo kale. Marka waxaa ogaataa qabiil inuu dhammaan rabo oo soomaalinimada ay soo hareyso. Wiilkaas ma aqaani inuu haddadan isagana maaragtay uu joogo around yahay, laakiin waxaa ogaataan wiilkaasoo kaleeto inuu Soomaalida ku jiro. Anigana mar walba waxay ugu taqaanin inaan wax fiican soo geliyo, wax fiican.
Subxaanaka yaa cadiim, waxaa maqli jiray markii geelka loo heesayo maxaa garaha ugu heestaa. Yaa ninkii dhammaa oo dartiisa social media dhan u gilgilmay, yaa wuxuuba taagan yahay qisooyin iyo waxaa idinkaga sheekeynaa qaabka xaaskeyga isku baran iyo balaayo dhan uu meeshaa noogu soo diyaariyey ninkii. Bal nala joogoo nala dhageysta. Hadda wuxuu nooga sheekeyn doonaa qaabka isku barteen asiga iyo xaaskiisa oo afarta caruur hadda u heeso. Marka qisooyin badan oo ninkii yaa soo qufqufay qaabkii waxaa waaye, Allah mustacaan. Bal nala jooga, dhagihiina idin maclinay, afjoog looma adeeg horaa loo yiri. Muuqaalkeena like-ta ku booba, meel dheer gaarsiiya. Haddaan ugu cusub tahayna subscribe-ta iskaaga dhufo channelka.
Khamri ma cabtaa? Mayaan dhahay. I'm not alcoholic aan dhahay. Alcohol xataa weligii alle I've never imbibed alcohol. Qoftu waa nidib ka qoslaysaaba no. Waxay ugu tiri club ma aadaa? Clubka mar mar aan aadi jiraan dhawaaga yaraa, laakiin haddadan waa nacay muusigaasa madaxa waa xanaaq badan aana markaan maqlabo. Okay, waxay igu tiri maxay kaloo igu tiri nin naaga badan maa tahay? Waxaan ku dhahay maya, ma naaga badni, hal qof haddaan la sheekaysta iga badan. Saas mi ahaa? Ana iyada waxaan weydiiyey khamri weligaa ma cabtay? Maya tiri. Waxaan dhahay weliga allaha, waxaan dhahay khamri weligaa ma cabtay? Maya tiri. Sigaar ma cabtay? Ma cabtay. Xashiish ma cabtaan dhahay? Weligay ma cabinay tiri. Anigana weligay alle afkayga ma saarna xashiish. Dadkaas waxaas ma biiba, aniga dhal culmaan ka dhashay. Waxay igu tiri niyow ani adiga waxaan nahay tiri compatible. Compatible waa taqaanaa, waa markii plus iyo plus ma ahane, plus and minus laba wax oo neutral ah oo israacay markay tahay. Saas miya ahaa? Waxay igu tiri dabeecadaada ka waran. Markaasaan ku dhahay aniga qabo attitude badanaan dhahay, kibir badanahay, kibirka ciddaa isaga dhashay, Soomaali iska ahay, wiil Soomaali reer Xamara wiil iska ahay. Waxaan dhahay sida kale waa fiicanahay. Shaqadaasay ku tahay? Waxaan dhahay shaqada haddaan galaba ilaa soo celiya amaba soo bixiya. Waxaan dhahay no. Waxay tiri saaxiib ani adigo isleenahay. Habeenka gurigeyga aaday, saantaa gurigu aaday, habeenka waa seexan waay. Wallahi been umalaynaysaa, wallahi habeenka markaan qoftan qosolkeedii keli markaan soo xasuusto Qosolkeeda keli markaan soo xasuusto, wallaahi oo bilaahi talaba seexan waayo. Qosolkeeda marka ilka qurux badan oo cad oo ilka siman waa isleedahay qoftan gacan baa lagu sameeyey. Aan soo xasuusanaa dartaa tukanaya heestii oo maaragtay jaaduu haddana soo xasuusta. War aniga oo maaragtay oo iga qasneen haddana ogtaa u malaynaa weliga Allah qof aad jeceshahay oo aad saas ugu haysatid lama waco. Telefoonkaan fiirina, telefoon waagiga telefoon old ahaa, iPhone ma jirin markaas. Saanaan fiirina, ah, qofta ima soo text gareen. Subaxii alsida markuu beriyaa waa fiirina, ima soo text gareen. Waa fiirina 9 in the morning markay tahay waxaa ka wada helay text message ding. Haddana waagaas din telefoonka wuxuu u yeeri jiray, maxaa kaa galay? Saana u fiiriyey, markaasaa la yiri, "Good morning, how you doing, darling?" Telefoonkaa dhulka dhigay abuu cabaar dhinac ciyaarayno, cabaar dhan aan break dance ciyaaray. Ma xataa time aan maaragtay wax ugu qoro maba lahaynba no. Jaceyl daraadiis saaxiib waxaa dhacday inaan dhaho qof yahay qoftan qofta adduunka waa ha ka xanaajin, qof kale hala hadlin, saana sameyn. Sidii waxaa dhacday in maalin walba maalin, maalin walba maalin isku raaceen, isku raaceen, ayada soo wacanaysa, Mustafa ba waa ku salaamay. Maalin dambe jimco salaadii waqtigeeda iyadoo la gaari rabo, qoftan ma aqoon marka ee waxay igu tiri, labawigaas naqaanaa markaas, ee waxay igu tiri, waa kuu imaanayaa downtown Seattle, igu imo maalintaas iyo maalintaas. Waa waqtiga salaadii waxaa I was 30 minute in salaadii la gaarin waayo. Ana salaada inay iga tagta ma jecli. Waxaan ku dhahay, I can't do that, aan ku dhahay, I have to do something. Aniga ma jecli afaarahayga iyo pinpointiga wax inaan u sheego. Waxay igu tiri marka qofta waxay u malaysay inaan qof kaleto aan la ballansanaa xaas. Waayay igu tiri, meel ma aadaysa? Hayaan ku dhahay, meel aadayaan ku dhahay. Meel ma aadaysa? Ha, okay, waaya, mar kale arkaynaa. Okay aan ku dhahay. Ani salaadeeda iska aaday, qamiiskeeda iska qaatay, salaadeeda iska aaday, waa soo tukaday, waa soo salaamadaystay. Anigoo maaragtay anoo marka iska baashaalaa telefoon soo dhacay 30 minute kadib. Waxaaba jooga xaafadaada agteeda, xaafadeeda iyo masaajidka ba isku dhegan yihiinba. Ilaan qofti waxay istiribo xabadkan xabad kaleetoaba u ballansanba. Abo ani qamiis weligeyga ma arkin marka. Anoo qamiis duqoobay waagaas weliba style dhanaba jirinba, qamiis duqoobay wato oo ii saaran tahay geedkii baalka ii saaran, wax dhan ii saaran yahay aragtay no. Waaba yaabtay no, ninka waxay istiri intuu ka yimaaday, maxaa waa dharkaan ay ku tirna? Way qososhay. Marka aniga igu taqaanay yar dhalinyaro oo labisto koofidiisa iyo wixiisa oo madaxa u xiran yahay. Waxaan ku dhahay muslim aan ahay no, muslim aan ahay. Salaadayda jimcaha marka la gaaro, Sunday sidan ii taho kaleeto waaye, jimcaha inaan tukado waayaan dhahay oo masaajidka aan jamaacada dadka dhan muslimiinta la tukado. Anaa is dhahay qofta way ka qafaafaysaa, laakiin for respectfully aad aga heshay, maasha Allah, sidii diinteyda ay ku baratay inaan muslim ahay. Mayba ogeyn marka inaan muslim ahay.